Wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cashirkeenna waxaynu maanta ka bilaabaynaa, waxaa inoo soo socday chapterkeenii enthalpy changeska. Waxaynu soo maraynay xiisadeenii ugu dambeysay Hess's law, inagoo isticmaalaynaa sida loo raadiyo enthalpy changeka. Datada layna siinayaa ee aynu ku shaqeynaynaana waxay ahayd enthalpy change of formation. Waxaynu maanta waxaynu bilaabaynaa waxaa la yidhaahdo bond enthalpieska. Bond enthalpies, bond enthalpies. Waxaad inoo soo saari doontaa buuggaaga textbookga ah, pageka 119 ilaa 121, page 119 ilaa 121. Waxaynu isweydiinaynaa bond enthalpy maxaa tahay? Waa maxay bond enthalpy? Whenever a chemical reaction takes place, some bonds are broken and some new bonds are made. Haddii uu reaction dhaco, reaction hadduu dhaco, dabaraa jira la kala jejebinayo. Waxaa kaloo inoo samaysmaa new bonds baa inoo samaysmaa, dabaro cusub baa inoo samaysmaa. Tusaale ahaan, waxaad inoo soo qaadaa haddii ay falgelayaan hydrogen iyo hadday falgelayaan oxygen iyo oxygen hadday falgelayaan, oo ay inoo samaynayaan biyo, biyo inoo samaynayaan. Waay, waxaynu u baahan nahay labada curiye ee falgelaya, midina waa hydrogen, midina waa oxygen. Hydrogentu waa diatomic, waa diatomic hydrogen, waa stable. Labada atom ee isku xidhan, atom waliba waxa uu leeyahay a full outermost shell. Uma baahna inuu falgalo, waayo reaction ama falgal waxaa loo baahdaa ayuu curyuhu sameeyaa marka shellkiisa ugu dambeeya uu incomplete yahay, aanu buuxin. Waxaa falgal loo gelayaa waa in shellka ugu dambeeya la buuxiyo oo stable uu noqdo curyihii. Oxygentuna waa la mid. Shellka ugu dambeeya atomka oxygen six electrons buu ku leeyahay. Laba atom marka ay isu yimaadaan, ay isqabsadaanna, sharing bay sameeyaan, double bond baa isu qabta labadooda. Labadan atom ee hydrogenta imika waxa isku haya single bond baa isku haya. Waxa uu ka samaysmay hydrogen oo atom keentay electron iyo hydrogen atom oo electron keentay. Oxygentu labada atom waxa isku haya double bond baa isku haya. Double bondku waxa uu ka kooban yahay four electrons buu ka kooban yahay. Waa laba electron oo mid ay keentay iyo laba kale oo ay mid kale keentay. Oxygentu marka ay caynkaa tahay uma baahna inay falgasho, because waxay leedahay already a complete outermost shell, a full outermost shell bay leedahay. Si ay haddaba u falgalaan, maadaama iminka aanay baahi u qabin ay ku falgasho, hydrogenna aanay baahi u qabin falgal, waxaa la sameeyaa dabaradaasaa la kala jebiyaa hore. Waxaa la kala jebinayaa dabarka isku haya intaan aanay isqabsanin, dabarkaasaa la kala jebinayaa. Waxaa inoo soo baxaya separate hydrogen atoms baa inoo soo baxaya, hydrogen atoms kelidoo taagan oo aan ishaysane kala madax bannaan. Atom walibana uu u baahan yahay inuu falgala iminka, waayo iminka shellkiisa ugu dambeeya ma buuxo. Dabarkii baa la kala jebiyey, waxa uu ku buuxay shellkiisa ugu dambeeya ishaysiga iyo sharingka ay samaynayeen. Marka la kala jebiyana, si homolytic kaliya loo kala jebiyo, electronskii bay la kala noqonayaan. Labada oxygenna waa la mid. Dabarkii baynu kala jebinaynaa. Waxaa inoo soo baxayaa laba oxygen oo separate ah, mid waliba ay u baahan tahay shellka ugu dambeeya waa atom ay ku leedahay six electrons, ay u baahan tahay inay sharing samayso oo ay fal gasho. Intaasi marka ay dhacdo, Ayaa waxaa imanaya rearrangement baa imanaya. Waxaa imanaya rearrangement. Waxaa soo baxaya, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa isqabsanayaa laba hydrogena ayaa waxaa qabsanaysaa xabad oxygena. Waxaa inoo samaysmaya dabaro cusub baa inoo samaysmaya. Xabadda oxygenta ah oo u baahan inay sharing samayso oo shellka ugu dambeeya ay buuxiso, u baahan laba electron. Labada electron waxay keenaysaa laba atom oo hydrogen oo mid waliba xabad electron uu share ku gelayo. Waayahay, waxaa inoo samaysmay dabaro cusub baa inoo samaysmay. Hydrogen iyo oxygen ismay haysane, dabar cusub oo inoo samaysmay weeye. Waxaa la kala jebiyey dabaro hore oo meesha inoo yaallayna waa la kala jebiyey. Marka waxaynu leenahay haddii uu reaction dhacayo, there are some bonds, old bonds that are broken and some new bonds are made. Dabaro cusubna waa la sameeyaa. Haddii la doonayo in dabar la kala jebiyo, haddaba awoodda lagu kala jebinayo, awood baa loo baahan yahay in lagu kala jebiye. Awooddaasaa waxaa loo yaqaanaa bond enthalpy baa la yidhaahdaa. Bond enthalpygu waxa weeyaan the energy needed to break one mole of gaseous bonds. Bond enthalpy. Bond enthalpy is the energy needed to break one mole of gaseous bonds. To break one mole of gaseous bonds. Hal mole oo dabar ah awoodda loo baahan yahay in lagu kala jabiyo. One mole of a bond in the gaseous state. Awoodda loo baahan yahay in lagu kala jabiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa bond enthalpy baa la yidhaahdaa. Way for example, dabarka isku haya carbon iyo hydrogen oo kale haddaynu soo qaadano, kala jebintiisu awood bay u baahan tahay, awood bay u baahan tahay in lagu kala jabiyo. Awooddaasaa waxaynu u bixinaynaa bond enthalpy. Waxaa la yidhaha bond enthalpysku waa average values ee inoogu qoran bugaagta. Buuggeenna textbookga ah, pageka 120 baad ku arkaysaa some bond enthalpies kugu qoran. Waa average baa la yidhaahdaa ama mean values, mean value ama average value baa la yidhaahdaa. Average value macnihiisu waxa weeye dabarkaa isku haya carbon iyo hydrogen ee single bondka ah waxaa laga heli karaa isku dhisyo badan oo kala duwan. Glucose baa laga yaabaa in laga helo dabar noocaasa, ethanol baa laga yaabaa in laga helo dabar noocaasa, waxaa laga yaabaa ethane baa laga yaabaa dabar noocaasi in laga helo. Isku dhisyada kala duwan marka uu yaallo ee uu ku jiro dabarkaasi carbon hydrogen single bondku, kala jebintiisa waxaa ku baxaya tamaro kala duwan baa ku baxaya, qiimayaal kala duwan. Marka uu glucose ku jiro dabarka, waa noociisa un isagaa laftiisa oo laakiin isku dhiska uu ka mid yahay ay tahay glucose, isku dhiska uu ka mid yahay ethanol tahay, isku dhisku uu noqonayo ethane oo kale, waxa uu yeelanayaa oo ku baxaysa kala jebintiisa awood kala badan baa ku baxaysa. Haddaba isku dhisyada kala duwan mid walba awooddii ku baxaysay oo inta la soo qaaday la average gareeyo, la celceliyey, intaasoo isku dhis oo loo qaybiyey intay ahaayeen, mid walba qiimayaashii ku baxay oo loo qaybiyey intii isku dhis ay ahaayeen, ayaa waxay nooga soo baxa qiime la yidhaahdo average value ama mean value. Waa ka inoogu qoran data boxka, bugaagta ka inoogu qoran weeye. Dabar kala jebintiisu waxaa la siiyaa positive sign. Dabar marka la doonayo in la kala jebiyo, dabarka isku haya carbon iyo hydrogen, waxaa ku baxaysaa awood 413 abaa ku baxaysaa bond enthalpygeeda. Macnaha waa hal mole oo dabarkaasi haddii la doonayo in la kala jabiyo, hal mole ee single one maaha, xabad keliya maaha, waayo xabadda keliya ti waa extremely small, awoodda ku baxaysaa aad iyo aad iyo aad bay u yartay. Waa hal mole oo dabaraa'a. Molena waad soo dhigateena, waad garanaysaan, waa Avogadro's number of particles, waa 6.02 times 10 to the power of 23 particles. Intaasoo dabar Intaasoo dabar ayaa hal mole eh awoodda ku baxaysa bond enthalpy ah. Bond enthalpygu waxa uu qaadanayaa positive sign because bond breaking is endothermic. Haddii la doonayo in dabar la kala jabiyo, awoodda ku baxaysa kala jebintu waa bond, magac ahaan waa bond enthalpy. Haddii uu dabar samaysmana, awood baa ka soo baxda iyada, awood baa la soo saaraa markuu dabar samaysmo. Bond making is exothermic, bond breaking is endothermic. Kala jebintana awood baa ku baxaysa, soo saaridana awood baa la soo saaraa. Labadabana magacaynu siinaynaa waxa weeye waa bond enthalpy. Waxaad ogaataa weliba dabar kasta awoodda ku baxaysa in lagu kala jebiyo mid leeg baa ka soo baxda haddii isagoo kale uu samaysmo. Dabarka imka isku haya carbon iyo hydrogen, kala jebintiisa waxaa ku baxaysa 413 kilojoules per mole, 413 baa ku baxaya. Haddii carbon iyo hydrogen kala gooniyii intay isku yimaadaan ay isqabsadaanna, waxaa ka soo baxaysa tabar, waxaa ka soo baxaysa tabar leeg xaddi ahaan tii ku baxaysa kala jebintiisa, waa 413. Waxaa kala duwanaanaya qiimaha calaamadda signka. Bond breaking waa endothermic, waxa uu qaataa positive sign. Bond makingna waa exothermic, waxa uu qaadanayaa negative sign buu qaadanayaa, negative sign. Waxa bond enthalpieska looga faa'iidaystaa in lagu raadiyo enthalpy changeka, in enthalpy changeka lagu raadiyo ayaa looga faa'iidaystaa bond enthalpieska. Reactionska waxaynu soo baranay inay qaarna yihiin exothermic, qaarna ay yihiin endothermic. To determine whether a chemical reaction is exothermic or endothermic, we just compare the energy for bond breaking and the energy for bond making. Waxaa la isag dhigaa awood intee leeg baa ku baxday bond breaking, awood intee leeg baa ka soo baxday markay dabaro cusub inoo samaysmeen. Labadaasaa la isag dhigaa, kabataa dabadeetana la eegaa, kabata unbuu reaction kuna noqonayaa. Haddii ay badato awoodda ku baxaysa dabarada bond breaking, bond breaking waxaynu soo sheegnay inuu ahaa endothermic, guud ahaan wuxuu noqon doonaa endothermic. Haddii ay badato awoodda ka soo baxaysa bond making, hadday badato bond making baynu soo sheegnay inuu ahaa exothermic, iyadii baa badatay, reactionka guud ahaan wuxuu noqon doonaa exothermic buu noqon doonaa. Waxaynu isticmaalaynaa markaa using, waxaynu isticmaalaynaa bond enthalpies, waxaynu isticmaalaynaa waxa loo yaqaano bond enthalpieska, using bond enthalpies to find enthalpy change. Si aynu u raadino enthalpy changeka, si aynu u raadino enthalpy changeka, waxaynu isticmaalaynaa waxa loo yaqaano bond enthalpieska. Example baa inoogu qoran pageka 120 ee textbookgaaga. Example baa inoogu qoran, examplekaasaynu si toosa u abaaraynaa. Examplekaas wuxuuna leeyahay calculate, waxaad raadinaysaa, waxaad raadisaa calculate the enthalpy change, waxaad raadisaa enthalpy changeka, calculate the enthalpy change, waxaad inoo raadisaa enthalpy changeka for the following reaction, for the following reaction using the average values, the average bond enthalpies, the average bond enthalpies, average ama mean, mean baa kugu qoran malaha buugga, waa mean baa ku qoran, waa isku mid, laakiin average bond enthalpy ama mean bond enthalpies given in the table, given in the table, given in the table. Reactionka laga doonayo enthalpy changekiisu waxa weeye ethane C2H6 ayaa waxay la falgalaysaa chlorine. Waxaa inoo soo baxayaa C2H5Cl plus hydrogen chloride. Waxaa lagu siiyey dabarkii baa lagu siiyey noocii dabarka. Waxaa kaloo lagu siiyey bond enthalpyga dabarkii, dabarka awooddii ku baxaysay kala jabintiisa, bond enthalpy measured in kilojoules per mole, kilojoules per mole. Waxaa inoo yaallaa halkaa carbon iyo hydrogen. Dabarkaa bond enthalpygiisu waa 413, waa 413. Dabarka isku hayaa laba carbon ah ee single bondka ana, halkiisa mole haddii la doonayo in la kala jabiyo, waxaa ku baxda isagana awood 347 ah, 347. Laba chlorine, labada chlorine-ta ah, iyagana awoodda ku baxaysaa waxay noqonaysaa waa 243, waa 243, 243. Carbon iyo chlorine haysta haddaad aragtana oo la kala jebinayo dabarka, awoodda ku baxaysa dabarkaa kala jebintiisa oo aynu nidhi waxaa loo yaqaanaa bond enthalpy, iyaduna waxay noqonaysaa 346 oo 346. Hydrogen iyo chlorine, hydrogen iyo chlorine dabarka isku haya haddii la doonayo in la kala jabiyo, waxaa ku baxaysa isagana 432. Qiimayaashaasi waa wada bond breaking, waa endothermic, waa wada positive. Laakiin waxaynu samaynaynaa calaamadda waynu isaga tegaynaa, calaamadda waxba shaqadeena ku dari mayno oo iyadaa isa soo saari doontaa marka ugu dambeysa whether the reaction is exothermic or endothermic. Waxba calaamadda uma baahnid inaad ku shaqayso. Waxaa lagaa doonayaa marka koobaad haddaba, marka koobaad waxaa lagaa doonayaa si aynu su'aashaa uga shaqayno, waxaa lagaa doonayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waa solution. Tallaabada koobaad ee aada qaadaysaa waa tallaabo aan ahayn bondskaba aan ahayne. Waxaa lagaa doonayaa reactionkaa lagu siiyey ee inoogu qoran molecular formulada ayaa waxaa lagaa doonayaa inaad u qorto in the form of a displayed formula, structurekooda inaad sawirto. Haddaanad organic chemistrygii ku wanaagsanayn oo aanad aqoonin sida loo sawiro displayed formulada, way kugu adkaanaysaa. Haddaad sawir weydo tallaabada koobaad, haddaad intan u bedeli weydo iyadoo displayed ama structurekeedii haddaad sawiri weydo, waxaan kuu muuqanayn dabaradii la kala jebinayey iyo kuwii samaysmayey ayaan kuu muuqanayn. Formuladan iminka ay ku qoran yihiin waxaa loo yaqaanaa molecular formula. Waa formulada ugu daciifsan weeye, informationka ugu yar ama xogta ugu yar bay bixisaa. Inooma sheegayso wax dabara oo dabaro ka muuqanaya ma jiraan. Inooma sheegayso sida atomisku ay isugu xidhan yihiin. Keliya ta waxay inoo sheegaysaa uun curiyo walba tirada atomiska ee meesha ka yaalla. Waxay inoo sheegaysaa in ethane-tu ay ka samaysan tahay two atoms of carbon iyo lix atom oo hydrogena, laakiin how they are joined together inoo sheegi mayso. At the same time inoo sheegi mayso the bonds, nooca dabarada isku haya kama muuqanayaan. Tan aad u qoraysa markaa display. Ethane-tu waa alkane, waxay ka samaysan tahay laba carbon. Alkaneska single bond baa isku haya, lixda hydrogena wada single bond bay ku haystaan carbon atomskooda. Waa labadii carbon waa kuwa, hydrogen atomskii lixda ahaana waa kuwa inoo muuqanaya. Waxaynu u geenaynaa chlorine baynu u geenaynaa. Chlorinetu waxa weeyaan waa labadaa isku xidhan, single bond baa isku haya. Waxaa inoo soo baxday chloromethane, laba carbon oo single bond isku hayaa la qabsanayaa. Waxaa qabsanaya shan hydrogen, kan saddex baa qabsanaya, saddex baa qabsanaya, kanna waxaa qabsanaya laba, kaana waxaa qabsanaya chlorine taasaa qabsanaysa. Plus waxaa inoo samaysmay hydrogen chloride, iyagana waxaa isku haya dabar single bond ah ayaa isku haya. Markaynu sidaa u sawirno waa display formula ama waa structurekoodii. Waxaynu garanaynaa inoo muuqdaa dabaradii baa inoo muuqdaa.
Inta dabar ee inoo yaalla xagga falgalayaasha inoo muuqanaysa. Waxaa inoo muuqanayaa inta dabar ee inoo yaalla xagga maxsuulka. Waxaynu bilaabaynaa markaa bonds broken inaan raadiyo dabarada la kala jabiyey. Dabarada la kala jabiyey waa kuwe? Kuwa xagga falgalayaasha inoo yaallaa waxaad u tixgelinaysaa dhammaantood in la kala jabiyey. Waxaa inoo yaalla xagga falgalayaasha nooc ahaan, nooca waxaa inoo yaallaa single bond kaa isku haya labada atom ee carbonka ah wuu inoo yaallaa, waa xabaddaasoo keliya. Wax number oo aan ku dhufanayaa ma jirto, waayo xabad keliya tun baa ii taallaa. Nooca dabarka waxaa muhiima nooca dabarka iyo tiradiisa inaad ogaato, waa xabaddaa keliya. Waxaa inoo yaallaa nooc kale oo isku haya carbon iyo hydrogen, waa carbon iyo hydrogen dabarka isku haya. Inoo tiriya inta dabar ee noocaasiya ee isku haysa carbon iyo hydrogen. Cartiriyo waa imisa? Waa imisa? Waxa weeyaan waa xagga falgalayaashoo keliya, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix. Xaggaa kale waa falgalayaasha iyadu. Soo lix maaha? Lix dabaro waxaynu haysanaa ah nooca isku waa carbon iyo hydrogen, kaas waa mid carbon iyo hydrogen, kaasina waa mid, kaasina waa mid, kaasina waa mid, kaasina waa mid, kaa kalena waa six baynu haysanaa. Xaggii falgalayaasha maxaa kaloo inoo yaalla? Arrowga wixii xaggaa inooga xiga laba chlorine baa inoo yaallo is haystaa, waa nooc iyaguna kan dee lamid ma aha. Awoodda kan ku baxaysaa kan ku bixi maysa, way ka duwanaanaysaa, waa laba dabaroo kala duwan weeye. Tiradiisu imisay noqonaysaa? Maxaa u horgala ah? Mid keliya, waa dabarkaasoo keliya, wax kale oo aynu haynaa ma jirto. Kaas waa one, kanna waa maxay? Waa mid keliya, isna waa one. Waa yahay. Waxaad samaysaa one times waa imisa? Waxaa la isku dhuftaa tirada iyo bond enthalpyga. Bond enthalpy waxaynu ku soo sheegnay dabar waliba waxa uu leeyahay awood ku baxaysa kala jebintiisa. Awood baa ku baxda kala jebintiisa dabar walba. So clear ma? Bond enthalpy baa la yidhaahdaa, bond enthalpy. Waxaad isku dhufanaysaa markaa dabarkaa carbon iyo carbonka, waa one times carbon iyo carbon. Awoodda kala jebintiisa ku baxaysa imisaa layna siiyey? Waxaa layna siiyey 347, 347. One times 347 waa imisa? Waa 347 weeye. Saa u wada raadi dhammaantood. Nambarka tirada waxaad haystaa six, lix dabar oo noocaasa carbon iyo hydrogen, oo imisa bond enthalpygeedu waa imisa? Waa 413. Soo saa maaha? 413. Intaasi marka la isku dhuftana maxaa inoo soo baxaya? Six times 413 waxaa inoo soo baxaya 2478, 2478, waa 2478. Maxaa inoogu sii xigaa? One times labada chlorine awoodda lagu kala jebinaya waa imisa? Waa 243, 243. Halkaasina waxay noqonaysaa 243 bay noqonaysaa. Intaasi waxaynu haysanaa xaggii falgalayaasha, waa dabaradii la kala jebinaye awoodda ku baxda baynu haysanaa. Awoodda ku baxday kala jebinta dabarada xagga falgalayaasha inoo yaallaa totalkoodii muxuu noqonayaa baad malaynaysaa? Isku wada gee. Waxa uu totalkoodii noqonayaa markaynu isu geyno 3068, waa 3068 kilojoules per mole. Waxaa kaloo aynu la soo baxaynaa bonds made, dabarada samaysmay. Bonds made, dabarada inoo samaysmay la soo baxaynaa. Dabarada inoo samaysmay waxay noqonayaan kuwa inoo yaalla xagga maxsuulka. Xaggii maxsuulka maxaa inoo yaalla haddaba? Waxaa inoo yaallaa dabarka isku haya carbon iyo carbon oo xabad keliya tii inoo yaallaa, waa xabadaasun. Waxaa kaloo xabadoo inoo soo biiray dabar isku haya maxay? Horta kii hydrogenadana inoo sheega. Carbon iyo hydrogen waa shan midh baa inoo yaalla iminka. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan. Kii lixaad waxaa bedelay dabar cusub. Kii lixaad dabar cusub baa inoo bedelay. Waxaa inoo samaysmay hal dabar oo isku haya carbon iyo chlorine. Waxaa kaloo inoo samaysmay, allahuma salli ala Maxamed, hal dabar oo isku haya hydrogen iyo chlorine. Waxaa inoo soo baxaya markaa, waxaa inoo soo baxaya, inoo raadi mid walba waxaad isku dhufataa numberkiisa iyo bond enthalpyga. Bond enthalpygana waa ka tableka inoogu yaalla.
Waxaynu haysanaa one times dabarkaa carbon iyo carbonka, 347 baa bond enthalpygiisu ahaa, waxay noqonaysaa 347. Halkana waxaad ku haystaa five times carbon iyo hydrogen oo kale. For example, carbon iyo hydrogen awoodda ku baxaysa waa imisa? Carbon iyo hydrogen bond enthalpygoodu waa imisa? Waa 413, waa 413, 413. Isku dhufo 413 times five, labadaa isku dhufta. 413 times five waxaa inoo soo baxaya 2065, waa 2065. Halkana waxaynu haysanaa one times carbon iyo chlorine. Tablekeenii dib u eg, carbon iyo chlorine waa 346, soo saa maaha? Waxay noqonaysaa 346. Isugeyntii waxay noqonaysaa 346 halkaasi. Tan ugu dambaysana waa one times, waa dabar cusub iyaduna, waa hydrogen iyo chlorine. Hydrogen iyo chlorine bond enthalpygooda ma haysanaa? Ha, waa imisa? Waa 432, soo saa ma? Waa 432. Marka waxaan leenahay tiradii oo wana one waxaad ku dhufataa bond enthalpygii oo 432 ya. 432 waa imisa? Waa 432. Intaa maxaad raadinaysaa haddana? Waxaad raadinaysaa totalkoodii. Bal isku wada geeya hadda, isku wada geeya 346, 347, 432 iyo 2065. Waxaa inoo soo baxaya 3190. Waxaa inoo soo baxaya 3190 baa inoo soo baxay. Waxaynu haysanaa iminka the total energy for bond breaking iyo the total energy for bond making, dabaradii la kala jebinaya awooddii ku baxday iyo dabaradii cusbaayo samaysmay awooddii ka soo baxday. Enthalpy change-ka waxaa lagu helaa labadaa kala goyntooda, labadaa kala goyntooda ayaa lagu helaa. Marka waxaad tidhahdaa delta H waxay la mid tahay total energy for bond breaking, total energy for bond breaking, awooddii ku baxday, total energy for bond breaking, total energy for bond breaking ayaa waxaa laga goynayaa total energy for bond making, total energy for bond making. Total energy for bond breaking imisuu ahaa? Ii sheega hadda. Energy bonds broken totalkiisu imisuu ahaa? Wuxuu ahaa 3068, 3068 waa kan. Wuxuu noqonayaa 3068, 3068. Waxaan ka goynayaa total energy for bond breaking oo imise isaguna ahaa? 3190. Labadaa inoo kala gooya haddaba. Labadaa marka la kala gooyo waxaa inoo soo baxayaa -122, -122. Minus baa inoo soo baxay. Minusku wuxuu inoo sheegayaa waxa batay labada tamarood, waxa batay tii la soo saaray ayaa badatay, tii la soo saaray. Reactionku waa exothermic. -122. Halbeegina waxa waa kilojoule per mole, kilojoule per mole. Waxaynu samaynaynaa haddaba halkaa waxaynu samayn karnaa, allahuma salli calaa Maxamed, nidaam gaaban baynu isticmaali karnaa. Nidaam gaaban waxaynu isku wada qaadnay iminka dhammaan dabaradii la jajabiyey oo dhan, dhammaan dabaradii xagga falgalayaasha inoo yaalay waxaynu ka dhignay we assumed that they are broken, in la kala jabiyey baynu ka soo qaadnay. Dhammaan wixii xagga maxsuulka inoo yaalayna inay dhammaantood samaysmeen ayaynu iyagana ka soo qaadanay. Waxaynu samaynaynaa dabarada qaarunbaa, maxaan ku rahday, la kala jabiyey, qaarun baana samaysmay. Halkaa haddaynu dib ugu noqono iminka, halkan waxaa inoo yaallay carbon iyo hydrogen. Baleegada waynu soo koobi karnaa, waynu soo koobi karnaayo. Waxay noqonaysaa halkaa waxaa inoo yaalla bonds broken. Bonds broken markaynu leenahay waxay noqonaysaa halkan imisaa inoo yaalla?
Waxaa inoo yaallaa carbon iyo carbon, soo maaha? Xaggana imisa inoo yaalla? Carbon iyo carbon. Kaa lama taaban isaga, maadaama xaggana uu ka muuqdo, xaggana uu ka muuqdo, isaga lama taaban, iska daa. Waynu soo koobaynaa dabarkaa, waynu iska daynaynaa. Xaggan dabarka carbon iyo hydrogenta isku haya imise midh baa inooga yaalla? Lix baa inooga yaalla, soo maaha? Xaggana imisa inooga yaalla? Shan. Mid baa la kala jabiyey wey markaa, mid baa kala jabay. Mid maxaya? Mid isku haya carbon iyo hydrogen ayaa kala jabay, waayo xaggana lix baa inoo yaalla, xaggana dee shan baa inoo yaalla. Waayahay, xaggan waxaa inoo yaallaa chlorine iyo chlorine baa inoo yaalla, is haystaa, soo saa maaha? Xagganna inooma yaallaan, macnaheedu waa la kala jabiyey weeye. Maadaama ana xaggana oolin, waa la kala jabiyey. Dabar isku haya chlorine iyo chlorine isagana waa la kala jabiyey. Allahuma salli ala Maxamed. Xaggana waxaad inoogu qortaa bonds made, dabarada samaysmay. Waxay noqonayaan iyaguna yaa samaysmay? Waxaa inoo samaysmay kaasi, isagu marka horeba meesha wuu yaallay, soo saa maaha? Dabarkaasi, dabarkaa kaasina shantanna iska dhaaf, waayo dee shan baa xaggan goosanaysa. Maxaa xagga inagu cusub? Waxaa inagu cusub xagga falgalaya. Maxaa xaggan yaallay aan xagga falgalayaasha oolin ayaa waxa la sameeyey ah. Waxaa yaalla carbon iyo chlorine, xaggan kuma hayno. Xabad carbon iyo isku haysa chlorine xaggan kuma hayno iyada. Dabar isku haya hydrogen iyo chlorine xaggan hore kuma haysane, isaguna waa dabar cusuboo inoo samaysmay. Waxa kale carbon iyo hydrogentu xagganaaba ka badan, iska daa. Kanna waa kanoo isna xaggan u yaalla. Intaasoo keliya ta ayaynu, intaasoo keliya haddaynu raadino, waxaa inoo soo bixi doonaa -122 gun baa inoo soo bixi doonaa. Halkaasi waxaan odhanayaa one times imisa? One times carbon iyo hydrogen waa imisa? Waa 413, soo maade? 413. Intaas waxay noqonaysaa 413. Kanna wuxuu noqonayaa one times labada chlorine waa imisa? Waa 243, 243. Intaasina waa 243. Intaa isugu kaygeeya, 243 413 ugee, waa 657, soo saama? 600 iyo waxaa soo baxaya 57. Xaggana waxay noqonaysaa one times carbon iyo chlorine dabarka isku haya waa 346. Carbon iyo chlorine waa 346. Kaasina waxau noqonayaa one times hydrogen iyo chlorine waa 432, 432. Bal totalkoodii raadi labadana, totalkoodii raadi. 347, 346 baan u jeedaa. 346 waxaad u geysaa 432. Maxaa totalkooda noqonaya? Waa 770, 778, 700 iyo misuu noqonaya? Kani waa six six five six wey. Kaas waa 656. Kaasina muxuu noqonayaa? 778. Kaana inoo jeegaree. 413 waa 656. 413 waxaad u geysaa 243, waxa weeyaan waa six, waa five, waa six, 656, soo saa maaha? Delta H waxay la mid noqonaysaa total energy for bonds broken 656 minus total energy for bonds made 778. Labadaa inoo kala go. Waa imisa? Maxaad soo saarteen? -122, -122. Maxay la mid tahay markaa? -122 waa halbe, waa wixii aynu soo saarnay markii horeba, waa answerkeena aynu markii horeba soo saarnay -122. Tani waxay noqonaysaa hab gaaban bay noqonaysaa oo aynu soo qaadanayno wixii la kala jebiyey iyo wixii samaysmay exactly. Kaana waxaynu soo qaadanay dhammaan dabarada. Halkaasi waxaan idinku daynayaa chapterkeena, casharkeenaasi maanta. Insha Allah intaynu ka kulmayno next periodka. Waxaa inoo dhammaaday chapterkeena la yidhaahdo enthalpy changeska. Intaasaynu ku daynayna insha Allah intaynu ka bilaabayno the next chapter. Thank you.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, Mayno, warwareegi